Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa aan halkan ku soo dhoweynayaa wafdiga ballaadhan ee noo yimi, mahadna waa ugu celinayaa. Waxaanaan tusayaa xaalaadka beerahu sida ay yihiin, taasoo ah waxqabashadayadu way dee aad bay u dambaysaa. Sababta ugu dambaysaa waxa weeyaan iskaashigu waxaanaan haynin wax gargaar iyo gacana oo wax nala qabta, ama cagafya ha ahaato ama maaliyad ha ahaato. Taa waa ka liidanaa. Waxaana aanu sheeganaynaa imika aanu u sheegaynaa wafdiga ballaadheen noo yimi. Horta marka ugu horreysay imaatinkaa noo timaadeen waa ila mahadi. Beerihiina waa kuwaasoo u aragtaanoo dee itaalkaygu halku taagan yahay eega. Waxqabashadayada waxaanu jecel lahay inaa aragtaan, taasoo ah warniyo farifool ma dhaqday Soomaalidu ku mahmahdaa. Fartan foolka dhaqayna waxa weeye qofku marka uu yahay aloon waxba ma qaban karo. Marka se gacan la siiyo ama se uu maal helo wax wuu qaban karaa. Iminka waxa weeye waa aragtaan, waxaanu ku xidhi lahayn gaabiyano, waxaanu gelin lahayn cagaf, mase hayno, waa awoodda. Waxaanu idinka codsanaynaa idinka oo mahadsan in aanu idinku soo dhoweyno gacmo furan annagu, idinkuna wax dadaal la yidhaahaa noo gashaan. Dee waxa weeye adduunyadu dadaalka ayay wax ku noqotaa, waxna ku qabsan kartaa. Beeraha ayaga u aragtaan tacab badani kama muuqdo. Run baan ku sheeg ayaa sheegaya, been sheegi maayo. Tacabkaa waxaa naga kala dhimayaana waxa weeye awoodda. Haddaba awoodda Allaa leh, haddana aadmiguna wuu isku darsadaa, waa isku biirsadaa. Wartii aadmiye nalagu biirinayay baanu u baahannahay. Wax walibana way ka baxayaan halkan haddii lagu ijtihaado oo wax laga qabto. Halkan way ku baxayaan wax waliba. Waa dhulkii saraacadda lahaa ee laga beeran jiray. Hase yeeshee waxaana dilayaa waxa weeye ama xagga dhaqaale ha ahaato ama xagga cagafi ha ahaato, xataa iban ceelasha iyadu wax ka qabasho badan bay u baahan yihiin, hadday qodaal tahay iyo haddii ay kordhis tahay weyneyn, haddii ay tahay daryeel kale oo lagu xidho, waa loo baahan yahay. Waxaanu ka codsanaynaa waftiga ballaadhan ee maanta noo yimi, aanu ku soo dhoweynaynaa iyagoo mahadsan in ay nala eegaan xeryuhuna waxay yihiin, dhulka ay ku yaalliinna nala eegaan. Waa aragtaan quruxda ay leedahay ee Ilaahay u dhaliyey. Annagu kamaanaan samaynay, Ilaahay baa u sameeyey. Ta Ilaahay u sameeyey hadda waxa weeyaan dadaal iyo waxqabasho ayay weliba ka sii qurux badnaanaysaa. Iyadoo kolley layga dambayn doono codka, waxa weeye in dee anigu aan halkan waxaan kaga baxayaa aragtidayada iyo awooddeedu horta halkay taagantahay inaanu idiin sheegno oo aragtaan. Dhulkuna inuu dhul hodana oo wax laga qabsan kara yahay asay ku xidhan tahay. Dee ciddii noo soo hagi lahayd baanu doonaynaa. Ciddii noo soo hagi lahayd haddaad noqonaysaan, welcome. Dee gacmahaanu furan baanu idin siinaynaa. Sidaas iyo dee anigu halkaasaan kaga baxaya, waxba codkayga badin maayo. Iyadoo hadallo kale noo hadheenoo kolley odayadii iyo dee ummaddu ay halkaa isugu iman doonto. Beerteeda gudaheedii baan ka hadlayaa. Taan wax tusayaana waa beerteeda gudaheedii, taan kamarada maanta ka duubayaana waa beerteeda dhexdeedii. Haddaba marka ay iminka magaalada qabato ee la eego, Hadal wixii noo hadhay ee degmada ah, magaalada ah iyo wixii beera ah, macluumaadkooda odayaalbaa u hadhay. Dee inta u hadhay ayaynu gaadhsiin doonaa. Sidaas iyo ka bixiis wanaagsan.